Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shaacisay natiijada guud ee imtixaanka dugsiga sare sanad dugsiyeedka 2020-2021.
Tirada ardayda imtixaanka sanad dugsiye sanadkan u fadhiisatay waa 34,908 arday oo ku kala galay 122 xarumood oo ku yaala gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Faallada guud ee xogta natiijada imtixaanaadka waxa ay noqon doontaa sidan hoos ku xusan. Faallada guud ee natiijada imtixaanaadka ardayda imtixaanka ka qayb gashay waxay ahaayeen 34,908 arday. Waxaa gudbay oo baasay 30,262 arday. Waxaa haray ama dhacay 4,646 arday. Marka boqoley loo fiiriyo, waxaa gudbay 87%, waxaana haray 13%. Kaalinta koowaad ee sanad dugsiyeedka 2020-2021 guud ahaan imtixaanka qaranka waxaa kaalinta koowaad galay Cawaale Axmed Aw Cali Bare oo dugsigiisu yahay Waa Beri Gaalkacyo kuna yaala Galmudug. Wuxuu keenay 95.43%. Wasaaraddu waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa ardayda gashay 10-ka kaalin ee hore, isla markaasna waxay si rasmi ah ugu ballan qaadaysaa inay siiso deeq waxbarasho oo heer jaamacadeeda.
Anfac Xuseen Axmed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.